5 daqiiqo inaad gacli niyow qaboojiyo horta waa saxantaa.
Haye abti Haye abti, haye.
Haye, cid horta ku caayaysa horta ma jirto, cid adiga mataqaanaa libintaada hoos u dhigaysana ma jirto. Qabiil walba oo Daarood ah xaq wuxuu u leeyahay waqti xaadirka hadda la taagan yahay inuu adiga taageerinimo Daarood ku siiyo iyo taageerinimo walaalo. Dagaalkaasi markuu soo afjarmo oo soo dhammaadana, libinta aad ka keentid qof walba oo Daarood ah libin bay u tahay. Taasna waa la ogyahay, adna waa ogtahay, adna waa ogahay, Ilaahayna waa ogyahay. Libintaadu waa aniga libinteeda, guushaaduna aniga waa mataqaanaa waa guusheeda. Adigu shaksiyadaada markii Dhulbahanta laga soo tago, adiga qaboojinimo ahaan yarka hadda meesha adiga ila fadhiya oo meesha saaran, waxa adiga qalbada kaaga jira mise Dhulbahante? Dhulbahante horta niman tolkeena oo laandheerayaal ah oo dagaalamaya oo daraawiisha oo dhulkooda xoraysanaya oo xiniyahooda iyo qori. Adiga maxliga iyo qurunka iyo qabyaalanimada iyo haddii qof Majeerteena haddii u kaadi dee Cusmaan abti gacaliya, anigu dee caadi u hadlayaay dee Cusmaan dee afkaay qabanaya ii kaadi abti gacaliya.
Waa
Waxa adiga kugu jira waxa weeye hal qof oo Majeerteena hadduu hadlo u dhaho war hal baaloota maxaa ka xun, soo baa xabadda fuuqa ka baxda soo ma ahan. Hal baalootaan Dhulbahanta u geeyey hadduu qof Majeerteena dhaho, wadnaha ku istaagaya, because waxaan kugu jirin waxa weeye
Cismaanow, meesha ma iskaga degnaa dee?
Anaan u kaadi dee, dee anaan u kaadi dee, runta kuu sheegaya walaal laga caliya dee waxaa la ooyeys waxa weeye hadda hadda Cusmaan hadda u kaadi dee.
Meesha ma iskaga degnaa? Yaa Ilaahay yaqaan. Ma aqaana, iga
Hadda u kaadi dee, waxa uu la oynayo maxay tahay marka dee?
Cismaanow, inaadeer anigu waaban aamusay, anigu si guud baan u hadlay. Inaadeer ninkan barayska igu raacanayo muxuu ahaa?
Haye waaya, haye walaal laga caliya, raali noqo marka mudgal, raali noqo marka mudgal.
Dadka u qaybinay sharaxaadda.
Abti may maqlaysaa?
Okaadi abti, okaadi abti gacaliya dee.
Waayahay, hal qodob baan kula yaabtay labadiinaba. Niman yahow, waxaa idinku soo celiyey waxa ay tahay rag khiyaar ah oo odayaal ah oo baraha badiyaha waxa weye qayb ka ah baa tihiin. Haddaa idinku waxa weye hadda iskuma muuqataan, niman yahow, hoos baad degaysaan, ogaada. Maadariyaal waxa hadda
Cismaanow, anigu waan ku xurmeynaya, waan ku xishmeynaya, anigu cidna uma muuqanayo, cidna ma haystee. Inaadeer meesha ma fadhiisan karaa?
Waa fadhiisan kartaa halkaa.
Inaadeer anigu cidna ma magacaabayo, anigu laba eray baan idhi, maxaa laga daba socdaa?
Ikaadi marka. Abti waa soo dhigay, abti waa soo dhigay, abti waa soo gabagabay.
Labadooda naga
Abti waa soo afjarayaaye, waa caadi.
Ninkaan jamac buu u hadlay. Jamac buu u hadlay iyo si caadi ta u hadaysa halkaa dhig, odayaashaa u gudbinayaan amaagii.
Okay, haye waay, haye, okay, waa soo dhamaatay. Niyow qabojiyow, Daarood baa meesha wada saaran, cid walbo Daaroodan waa ku ogashahay, cid ku diidanna ma lahan. Naxliga iyo xumaatada aad mataqaanaa aad leedahay, dad baa mataqaanaa wax soo qaaday, aniga yaa magacayga la sheegin, yaa mataqaanaa magacayga meesha lagu soo saarin. Walaal la gacaliya, cid walba wax waa kuu taraysaa, cid walbana waa ku ogashahay, cid
Halkay soo sidee, inaadeer, maxaa khaldantay?
Shiikhu u kaadi dee, ugaas.
Dee inaadeer maya, jiniyo beeldaajo.
Hadda waa wataay, u kaadi dee shiikhu.
Dee horta beeldaajo adiga laftiga maan wax lagu sheegi karin ma dhagaha.
Hadda ugaas waa hadda waa wataay, u kaadi dee.
Inaadeer maya, sidaada muud ku galba inaadeer ba.
Hadda kuma galaya, ii kaadi dee.
Inaadeer horta dhegeysto.
Hadda u kaadi dee shiikh de, ani u kaadi dee ugaas dee, ceeb weeye. Hadal baan wataa, u kaadi dee, asku soo dhex turune waa soo gashay, ii kaadi aan gacali.
Ismacarow, inaadeer gacli waxaa samaysaa ugaas meesha haddii ay noqonayso wixii la doonaa la samey.
Warniyo aan dhamaysta, u kaadi dee shiikhu dee, meesha aad marayde hadda asku soo dhex turune.
Maya, Inaadeer maya, Cusmaan Carabow, dhalinyarada
Hadal baa la isiiya, u kaadi dee inaan gacliya dee, maxaa kugu dhacay?
Inaadeer caawa dhan waxaa isu sheegaysaan waa idin maqlaynay, ma aftiga la qaado maxay tahay?
Way afti, afti baan qaadaya, ikaadi, ikaadi.
Haw afti u qaadaa inaadeer, ma waxaana afti loo qaadaa dee, ilaahu ku
Cismaanow, inaadeer anaa kaa tegaya, anaa kaaga degaya inaadeer Cismaanow, anigu waxa weeye aftina geli kari maayo, waa iska tegaya, ku salaamaya.
Ilaah rasuulkiisa yaqaana. Warniyo qof baa runta loo sheegaya, qofka runta diidaya maxay tahay aan gacliya dee?
Labadina idib macaana aad baa umaadsan. Waxa weye meel qaldan baad baasi ka tuuraysaan, wax wanaagsanna ma niman. Waan la hadalnay, yeeli maysaan. Dadweynaa kacay ilaa commentiga ka dagaalamaya, war joojiya idinku haya, joojin maysaan, waa isku durxulaysaan. Niman naga daaya. Waayahay, waxaan u soo aadayaa Awraartilo, ma maqlaysaa Sultan?
Aan ku maqlaya aniga, anaa qaadanaya.
Dhalinyaradu waa nooc kale, annagoo 70 sana jiraa bay naga qaylisiinaya. Sii daa.
Warriya, waa idin salaamay. Horta dagaalku waa bilow. Dhulbahanta kaalintii laga rabay wuu ka soo baxay. Niyow meeshana nimanku de sidii ay Waa nimankii ay Puntland soo fadhiyeen, ciidamadooda ilaa Tukaraq bay fadhiyaan. Hadda nimanka Majeerteen Ciise Maxamuud ee soo baxay dee keligood dagaal kuma qaadi karaan. Meesha ciidan weyn baa fadhiya, ma garat? Ciidan kalena waa tegey. Ciidamadii waa isku halkaas isku soo biirbiiraya. Puntlandtii waxaa la yidhi laguma dagaalami karo, nidaam qabiilaha lagu dagaalamo. Xitaa waxaa jirtay diyaargarowga ciidamada beelaha diyaarsanayay, rasaastooda iyagaa laga rabay, shiidaalkooda, wixii niyo waqti bay qaadanaysaa si loo soo diyaargaroobayey, sida loo kala horeeya ayaa loo imanaya. Meeshan waa la isku cadaabaya, cidunbaa meesha Dhulbahante kimisatan haddaba ordaysa. Kimisatan waa wax arrimaha bulshada ka timi, dumar bay ka timi, dad dhallinyaro ah bay ka timi. Wixii waa taakulayn bay noqonaysaa iyo dhiiggan la shubayayo wax ma
Gabadha dee, Ismaaciilow.
Kiiska dib lagu celisay.
Ismaaciilow, inaad horta Ma horta dhegeyso, Ugaas.
Lagu celisay.
Dadka waxaa wanaagsan marka qof hadlay.
Maya Sultan, kiiskii dib baa noogu celin, waa furfurmaya baalku.
Maya, dee kimista baase laga qaylinayo dhibaato male adeer. Dumar baa, dumarka miyaa la diidaya waxay soo sameeyaan? Ma garat?
Waayahay.
Calaa kulli xaal meeshan waa la isugu imanaya, waana la isugu kaalintiisii waa ka soo baxay, ma garat? Kaalintii laga rabay iyo wixii la oran jiray iyo waxii shuruudihii lagu xiri jiray waa horu buuxiyey, waaba dhaafay.
Tuqaraqa dul istaagne ciidamadii caana ka dhan ee ciidan xoog leh caana ka dhan ka baxay Baa jiro Tukaraq gaaray.
Wareedha Cusmaanow.
Wiilashi reexaji, wiilashi reexaji, wiilashi reexaji.
Ugaas, topiga dhan baa wayna ka saar.
Codkaa ugu soo noqonaya, soo qaad codkaa ugu soo noqonaya.
Mid kalena way jirtaa, dad baa jirta aan socdo oo mar hore Laascaanood gudaheeda ka dagaalama.
Maya, adigu baasha kale laga saaro, ciidamadaynu ka hadlaynaa abwa.
Ma ciidan ba ha ka hadlaynina arrintan maan topigan topic ka duwan laga hadli karin, ugaas.
Waaya, topigan topic kaleynu ka hadlaynaa, waayahay.
Topic gabanaynaa.